Akhyaarta, barnaamij waxaa wadnaa su'aalo kooban ah. Maanta waxaa nala joogto Faadumo. Faadumo waxaan weydiin rabnaa su'aalo macquul ah. Waxaan fiirinaynaa qaabka ay ugu jawaabto. Faadumo, soo dhawow.
Waa dhow, abo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aasha waxa ay tahay, dumarka ama gabdhaha qaar, ma dhihi karo dumarka oo dhan, maxay mar walba jaceylkooda uga hormariyaan interest?
Wallaahi horta interest haddii meesha oolin, waxa ma yaalaanba. Qofka hadduu ku xiiseynayn, wax ku tusinayn, wax ma yaalaba.
Haddii qofka jeceyl aan iga dhexeeyo, qofka aad jeceshahay waxaa habboon mar walba jaceylkiisa qadarin oo samaysa. Qofkaas haddii macnaha aad ka arki weysid dantaada, waa inaad ka tagtaa.
Dee aniga haddaa aad qadarin waxaas muujiyo, asna inuu muujiyo waaye. Labada dhinac waaye. Hal dhinac ma noqon.
Hay, okay. Haddii ninka aad jeceshahay oo xiriir naga dhexeeya aad ka weysid lacag ama inuu auto kuu kaxeeyo, baashaal kuu wado, maxaa sameynaya?
Wallaahi xiisaha dhammaanaya markaas.
Adi xiisahaaga wuxuu ku jiraa in macnaha wax walba lagu sameeyo.
Haa, wax kastoo aad jecelahay, wax kastoo qalbigayga rabo in ii suubiyo, waxay ahaataba.
Okay, hadduu asiga wixii awoodin, iskaga tegaysaa?
Haa, mid ii sameeyaa raadsana.
Okay, marka ninka inaad iskula soo jeclaa oo xiriir kula soo waday, intaas haddaa ka weysay, nin kale waxa kuu sameynaa ka aadiya.
Haa.
Muhiimaddaa maxaa waaye?
Waxaa jeclay in la ii suubiyo.
Haddii la sameyn waayo?
Waa la kala danaysanaa.
Soo lagama fiicnahe?
Maya, maya.
Adiga waxaa tahay qof aan caadi ahayn, dantaa bis rabtaa.
Danteeda.
Laakiin aad si dantiis u fiirinaysid.
Naftaada ma waxaa ka hormarin weligaa.
Muhiimadda waa sidaa ka horumarinaysaa.
Nafteeda, haa.
Ilaahay xariirka hadda naga tag. Akhyaarta, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena su'aalaha. Galabta waxaa kanala joogto Maryan. Maryan ayadana waxaan weydiinaynaa su'aalihii aan hore Faadumo usoo weydiin. Maryan, marka ugu horeyso soo dhawow.
Waa dhowahay, oo ku mahadsantahay sida quruxda badan ay soo dhaweysay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad naga aqbashid inaan su'aalaha ku weydiino. Marka ugu horeyso, haddii aad su'aasha kuu daba dhigo, waxay tahay qofka adiga xiriirka hal dhexeeya ama aad jeceshahay ama jaceylka labadan iga dhexeeyo, haddii aad ka dhex arki weyso danahaaga, ma meel cilaa ugu dhaqaaqi lahayd?
Haa, meel cilaa ugu dhaqaaqi lahaa, because haddaa wax muhiimad uu isiinaynin ama igu kalsoonin ama kalsooni ama wax faa'iida agtiisa aan ka arkaynin, soo inaan kala tagno waa muhiimad waaye.
Marka adiga waxaa muhiimadaada ah in macnaha kalsooni iyo farxad iyo nolol fiican inaad ninkaas ka helaysid.
Haa, waa aaminsanahay anina inaan siini karo, asagana siini karo. Haddayba labada jirinba, maxaa waqti liskaaga dhuminaya?
Okay, ninka aad jeceshahay haddii aad ka weysid inuu lacag fiican ku siiyo, ama marka aad lacag weydiisatid uu ku dhaho, kuu dar sheegto lacag ma hayo ku dhaho, ama haddii uu dalxiis iyo baashaal kuudi waayo, maxaa samayn lahayd?
Muhiimad maaha dalxiis iyo wax la aado, muhiimadda kalsooni waaye, inaa laisku kalsooniya wax kasta danta duruufahana laskuma naco. Soo marka labadiina kalsooni haddaa isku qabtiin, wax kasta kuu sheegana dantiisa adina aa og tahay, muhiimad maaha ina outing iyo balaayo la aado, ma dhexdiina iska raadin kartiin farxad.
Okay, marka adi muhiimadda waxay tahay ninkaas inaad ka helaysid kalsooni iyo farxad iyo jacayl ay muhiimadaada ku tahay.
Haa, intaasba haddaa ka helo, wax kaloo secondary waaye ama wax la dhaho mirda labaad.
Marka adiga jacaylkaaga waa ina kalsoonidaas uu yeesho, bannaan iyo outing iyo lacag iyo interest waxba kumaan.
May, ima aha, because labada qof farxad inay is siin karaan waa binaanka. Dad badanaa binaanka joogaa arkaysaa faraxsan, gudahana oo markay xaafadda imaadana buuq qayli isku haysta. Soo marka muhiimad ma aha binaan iyo isku tutus iyo is arag iyo outing la aadayo. Muhiimadda waxaa waaye labadiin inaa isku qanacsan tihiin.
Gabdhaha qaar ka fiican tahay.